Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fuaad Cabdirashiid Aadan. Kusoo dhawaada cashar cusub oo aynu ku baran doono PHP. Casharkan oo ah casharkii koowaad ee aan ka sameyno Hypertext Preprocessor PHP, oo dabcan casharo aynu ka sameyn doono taxano ah oo barashada PHP and MySQL. Markaa ugu horeyn waxaynu baran doonaa PHP waxa uu yahay iyo waxa loo isticmaalo. What's PHP? PHP waa server side scripting language. Marka lagu leeyahay server side, PHP wuxuu ka shaqeeyaa dhinaca server side-ka. Scripting languageska kale waxa uu kaga duwan yahay, iyagu waxay ka shaqeeyaan on browser, halku uu PHP ka shaqeeyo server side-ka. Marka PHP waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah web development. Waxaa lagu sameyn karaa ama lagu dhisi karaa website-yada, oo uu tusaale inoogu filan yahay Facebook oo ku dhisan PHP. Marka waxa kale oo uu generate gareeyaa PHP dynamic websites oo lagu sameyn karo login pages, forms, forums and more, pictures, galleries iyo waxyaalo badan oo kale ayaa lagu sameyn karaa PHP. Marka PHP, si aynu marka casharkeena u gudagalno, waxyaalaha aynu u baahannahay waxaa ka mid ah inaad haysato server ku shaqeynaya PHP, versionkiisii ugu dambeeyeyna qaadanaya PHP. Marka ama haddii aanad server haysan, waxaan isticmaali doonaa computer with PHP installed, in aynu u isticmaalno computerkeena as a local host, inaynu ku install garayno PHP oo loo isticmaali karo WAMP server ama XAMPP server. Iyo weliba waxaynu isticmaali doonaa text editor applicationka Notepad++ ayaynu isticmaali doonaa. Waxyaalaha kale ee ku caawinaya ayaa waxay tahay inaad understanding of HTML, inaad HTML-ka runtii wax kaaga bilaaban yihiin ama aad wax ka yar garanayso. Sidoo kale inaad programming concepts aada haysato iyaduna waa mid ku caawineysa. Sidoo kale waxaa ku caawinaya inaad fahansan tahay qaabka uu web serversku u shaqeeyaan. Waxyaalahan ku cover garayn doono casharadeena imtixaanaha ayaa waxaa ka mid ah introduction to PHP learning. Waxaynu baran doonaa basicska PHP, dabeetana waxaynu baran doonaa PHP with MySQL integration. Sidoo kale investigating advanced concepts baynu ka hadli doonaa. Hadhowtole waxaynu sameyn doonaa finalka community projects, projectyo runtii productive ah oo shaqeynaya ayaan ku cover garayn doonaa. Sidoo kale haddaynu wax yar ka nidhaahno versionska PHP, version 1kiisa wuxuu soo baxay 1994, version 2 wuxuu soo baxay 1995, oo markaa loo yaqaanay Personal Home Page Tools PHP, oo runtii halkaa ka yimid personal home page. Hadda PHP isagoo magacii hore wata PHP ayaa waxaa loo bedelay Hypertext Preprocessor, oo isna 1998kii ahaa. Version 4 kii wuxuu soo baxay 2000, ilaa iyo imikana waa la isticmaalaa, isagoo versionsku ay mar walba isbedelayaan. Haddana versionka ugu dambeeyay waqtigan waa PHP version 5 oo soo baxay 2004, ilaa iyo haddana la isticmaalo. Marka waxaan gudageli doonaa casharadii caadiga ahayd. Maanta wuxuu ahaa introductionkii un intaa kusoo koobayo. La soco casharada xiga, subscribe, wixii su-aalaha comments.
Waad iga weydiin kartaan, waan idinka soo jawaabi doonaa insha Allahu. Marka cashirkan intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.